Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 9-ka bisha Agost sanadka 2024 oo ku beegan 6-da bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay ka sii darayso, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran oo ka dhasha duulaan jawaab ah oo Iiraan iyo xulafadeeda ku qaadaan Israa'iil, ma dhici kartaa Israa'iil qudheedu inay ku dhaqaaqdo weerarka hortaga? Ciidamada Israa'iil keligood ma ku filan yihiin in ay dagaal la galaan Iiraan? Maxay tahay xogta xasaasiga ah ee arrimahani ku aadan ee uu soo bandhigay jenaraalka reer Israa'iil oo ka digaya khatarta ay ku socdaan? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Iiraan oo la soo baxday hub casri ah oo badan oo aan horeyba qaarkiis loogu ogeyn, iyadoo laga cabsi qabo dagaal gobolka ku faafa. Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay si deg deg ah uga baxaan magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Duqa magaalada London oo shaaciyey inaanu dareemayn amni, isla markaasna uu u baqayo amnigiisa. Haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Ciidamada Israa'iil oo guluf weerar ka bilaabay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo xogaga iska cabinta Falastiiniyiintuna ay sii wadaan in ay beegsadaan ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee Gaza. Askar kale oo Israa'iiliyiina ayaa ku dhaawacmay shil ka dhacay waqooyiga Israa'iil. Dadka Israa'iiliyiinta ee degan xadka Lubnaan ayaa loo sheegay in ay galaan godadka dhulka hoostiisa ee gantaalada looga gambado. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa ciidamada Ukraine oo maalmo gudahood weerarkii labaad kaga yaabsaday ciidamada Ruushka. Ruushkuna waxaa la sheegayaa inuu kaga dhawaaqay xaalad deg deg ah gobol ku yaala xadka oo maalintii shanaad dagaallo faraha looga gubta ay ka socdaan. Dalka Suudaanna ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay magaalada Ceelfashir, halkaasi oo la sheegayo in duqaymo ay ka geysteen xoogaga RSF. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo maanta ay tahay maalintii 308aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in guluf weerar oo cusub ay ka bilaabeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Waa markii afraad ee Israa'iil halkaasi weerar ay ku qaado 10kii bilood ee colaadda ay ka waday Suuryada Gaza ee go'doonsan. Tan iyo saaki hiirtii waa beri, Israa'iil waxay waday duqaymo kala duwan. Meelaha duqaynta lala egtana waxaa ka mid ah Khan Yunis, dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha, iyadoo la sheegayo in cisbitaalada dad aad u fara badan oo dhaawac ah ilaa iyo saaki la gaarsiiyey. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah qax aad u ballaaran ayaa ka soconaya dhanka Beyti Xanuun oo waqooyiga Marinka Gaza ah, halkaasi oo la sheegayo in militariga Israa'iil ay wadaan inay ka bilaabaan guluf weerar oo cusub. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee ayaa fariin uu soo dhigay barta X waxa uu ku sheegay in qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil howlgal ay ka bilaabeen Khan Yunis.
Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Taalal Sultaan oo ku taal galbeedka Rafax ay ku weerareen, islamarkaasna dhimashadii dhaawac ciidanka Israa'iil ay u geysteen. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in 24kii saacii lasoo dhaafay dagaalada ka aloosan Marinka Gaza ay kaga dhaawacmeen 12 askari, waa si hadalka loo dhigaya. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo beegsanaya ciidanka Israa'iil, waxaana ka mid ah mid ka mid ah muuqaaladaasi oo lagu arkayo dagaalyahan Falastiiniyiinta ka tirsan oo dhar caadiya wata oo inta orday taangii ciidanka Israa'iil wateen miina xagga dambe uga dhejiyey, kadibna ku qarxiyey. Wararkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa taangiye kale oo lagu gubayo qoriga Alyaasiin 105. Isla wararka dagaalkan, wakaaladda wararka ee AP ayaa ka soo xigatay diblomaasiyiin Maraykan ah oo sheegaya in wadaxaajoodka ku aadan sidii dagaalkan lagu joojin lahaa islamarkaasna la isku dhaafsan lahaa maxaabiista ay dhaman yihiin ilaa afar ilaa shan qodob, laakiin waxaa la leeyahay arrinta waxay adkaatay kadib dilkii Ismaaciil Haniya, iyadoo la sheegay ninkan inuu muhiim u ahaa arrimaha wadaxaajoodka. Gudaha Israa'iil, wasiirka mayalka adag ee maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa uga digay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu ku dhaco, waa si hadalka u dhigaya, dabin, islamarkaasna uusan saxiixin heshiis u dhigma isdhiibid, sida hadalka uu u yiri. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dagaalka inaan la joojin ilaa iyo inta Xamaas laga ciribtirayo, waa sida uu aaminsan yahay. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyo weliba war hadda soo dhacay oo sheegaya in markab marayay Badda Cas lala helay gantaal, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Dhammaan qodobadaas ayaynu goordhow eegi doonaa, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyadeenna, ku soo biir HBN Online. Sidoo kale barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba TikToka. Hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa saacadihii ugu dambeeyey in ay soo bandhigtay nidaamka difaaca oo casriya, iyadoo la sheegay in goobo kala duwan waddankaasi ku yaalla la dhigay. Warbaahinta Iiraan ayaa ka soo xigatay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada badda ee Iiraan, gaar ahaan kuwa IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka, in nidaam cusub oo raadaara ah oo lagu rakibay maraakiib la dhigay qaybo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi. Waxaana la sheegay in qalabkan uu ka hortegaya gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee Tasniim ayaa iyadana sheegtay in sidoo kale la arkayay qalab aad u fara badan oo ah nidaamka difaaca oo qaarkood Iiraan horay aysan u soo bandhigin in la dhigay qaybo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi.
sida wakaaladdu ay sheegayso. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Maraykanka ay ku wargeliyeen in haddii Iiraan iyo kooxaha ay taageerta iska caabintu ay weeraraan dadka rayidka ah, inaysan u dulqaadan doonin oo jawaab deg deg ah ay bixin doonaan. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil isku hadlaynayso Maraykanka oo shalay oo ugu dambeysay gaadiidka dagaalka oo fara badan keenay Bariga Dhexe. Maraakiibta dagaalka iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee F-22 ayaa ugu dambeeyey agabka military ee Maraykanka uu soo dhoobayo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la sheegayo in xiisadu ay kasii darayso. Waayahay, dhanka bal aynu eegna haatan Yaman oo warar imika soo baxaya ay sheegayaan in diyaaradda nuuca droniska lagu duqeeyey markab gooshayay Badda Cas. Waxaa la sheegayaa markabkan inuu marayay meel 58 nautical mile u jirta dhanka koonfurta galbeed ee magaalada Xudeyda ee waddanka Yaman. Hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxay sheegtay in markabkan oo ah nuuca ganacsiga diyaarad drone ay ku dhacday. Lama sheegin markabkan cidda iska leh, meesha uu ku socday iyo meesha uu ku yimid iyo weliba khasaaraha ka dhashay duqayntaas loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Isla wararkan, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen in 24kii saaci lasoo dhaafay ay burburiyeen labo gantaal oo ah nooca cruise missile-ka oo kooxda Xuutiyiinta Yaman ay ku soo rideen maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Sidoo kale waxay sheegteen Maraykanku in diyaaradda nooca droniska dhulka lasoo dhigay. Hagaag, warar iminka ka soo baxaya dhanka xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in dhowr magaalo oo ku yaala Israa'iil laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo saaka ilaa iyo 10 gantaal laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay inay ku soo dhaceen Kiryat Shmona. Dagaalyahanka Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Metula ay ku beegsadeen madaafiicda la hago. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in sidoo kale 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen kadib markii uu la qilimay gaari ay wateen. Wararka colaadda Lubnaan iyo Israa'iil ka dhex aloosan inagoo kusii jirna, Maraykanka safaaraddiisa ku taala magaalada Beirut ayaa muwaadiniinta Maraykanka waxay ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan waddankaasi, ayna ku baxaan tigid kasta oo ay heli karaan. Waxaa loo sheegayaa dadka ku sii nagaanaya magaalada Beirut inay isku diyaariyaan goobaha ay degan yihiin in wakhti dheer ay ku jiraan. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war degdega oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Xisbullah ay sheegteen in ay duqeeyeen xarunta guutada 769aad ee ciidanka Israa'iil ee Kiryat Shmona ku taal. Waxay sheegeen in halkaasi ay isticmaalayeen, sida warka lagu yiri, ciidamada cadowga, ayna ku weerareen hubka ku habboon ciidankaasi. Waayahay, bal markan aynu eegno dhanka dagaalka Ukraine oo warar culus ay ka soo baxayaan. Militariga Ruushka ayaa waxay sheegayaan, islamarkaasna xaqiijiyeen, in Ukraine ay ku duqaysay diyaaradaha droniska saldhig military oo la sheegay inuu ku yaalo gobolka Lipetsk, wuxuuna xadka u jira 300 oo kilomitir. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS ayaa waxa ay ka soo xigatay warkan mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolkaasi. Waxaa la sheegayaa in dab uu ka dhashay garoonka dayuuradaha ee Lipetsk, iyadoo sidoo kalena wararku sheegayaan in laga hortegay diyaaradaha kale ee droniska oo dhowr gobol waddanka Ruushka ku yaala lagu soo weeraray. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa maalintii shanaad waxa uu ka soconayaa gobolka Kursk, iyadoo iminka war soo baxayna uu sheegayo in Ruushku uu xaalad degdeg ah oo heer federaal ah kusoo rogay dhammaan gobolkaasi ku yaala xadka. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii 4 maalmood ka hor ciidamada Ukraine ay soo jiireen difaacii Ruushka, islamarkaasna ay burburiyeen xarumo military oo aaggaasi ku yeel iyo qalab kale. Ciidamada Ruushka ayaa waxay sheegeen inay dib u celiyeen, waxaana magaalada Moscow iyo gobollada ku dhowdhowba ka soo baxay gurmad aad u fara badan. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku faanay weerarkan inuu ahaa mid ka mid ah weerarada loogu talagalay in lagaga yaabsado Ruushka, sida hadalka uu u dhigay.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xaggan iyo dalka UK. Duqa magaalada London, Sadiiq Khan, ayaa waxa uu sheegay in 10kii maalmood ee ugu dambeeyey oo dalka Britain ay ka aloosanaayeen doodbaxyo iyo rabshado ay ka dambeeyeen kooxaha midigta fog in uu dareemay welwel, sida hadalku u yiri. Sadiiq Khan oo asalkiisu Bakistani uu yahay ayaa waxa uu u sheegay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London in uu dareemayo khatar amni, waxaana uu sheegay xitaa sidoo kale labadiisa gabdhood iyo weliba dadka la da'da ah ee aan ahayn dadka asal ahaan waddankan u dhashay inay dareemayaan xaalad deganaansho la'aan ah oo ay keeneen rabshadahan ay ka dambeeyaan kooxaha midigta fog. Wuxuu u xaqiijiyey wargeyska, isagoo ah siyaasi Muslima, in uusan dareemayn amni, islamarkaasna 24ka saac uu ku hoos jiro ilaalada booliiska oo amnigiisa ilaalinaya. Waxa uu sheegay tan iyo 2016kii markii loo doortay duqa magaalada London in uu helayay fariimahan jabaada oo qaarkood dil ku aadan. Waxaana sidoo kale wararkaasi ku darayaan in arrimahani ay ka dhigan yihiin xaalad adag oo dadka waa dadka soo galootiga ay dareemayaan waddankani UK ku dhaqan. Hagaag. Dalka Suudaan ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqayn la sheegay in ciidamada RSF ee kasoo horjeeda ciidamada dowladda Suudaan ay ku duqeeyeen magaalada Ceelfashaar ee ku taal bartamaha waddankaasi. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo gobolkaasi iyo magaaladaasi xudun ay u noqotay diriir xooggan u dhaxaysa RSF iyo ciidamada Suudaan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dad kale oo aad u fara badan ay ku dhaawacmeen duqayntaasi. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhaxaysa ay cirka ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran inuu ka dhaco gobolka Bariga Dhexe, ayaa haddana khabiir horeyna u soo noqday jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil waxa uu ka digayaa hadalhayn Israa'iil gudaheeda la hadalhayo oo ah in Israa'iil aysan suginba weerar uga yimaada Iiraan iyo xulafadeeda oo ay qaado weerarka hortaga. Wuxuu leeyahay weerarkaasi halistiisa ayuu leeyahay. Haddaba isaga ayaa noo faahfaahin doona xogta amuurtani ku aadan. Sarreeye guud Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada Israa'iil ee kaydka ayaa farta ku fiiqay in weerar kasta oo ka hortag ah oo lagu qaado Xisbullah iyo Iiraan isla markiiba uu horseedi doono dagaal goboleed ah oo Israa'iil aysan ka bixi karin iyadoo aan ku tiirsanayn taageerada Maraykanka. Jenaraal Brik ayaa maqaalkan waxa uu ku daabacay bogga internetka ee telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil, waxaana ciwaan uga dhigay "Israa'iil waxay ku degdegaysaa dagaal goboleed kaas oo si buuxda ay ugu tiirsan tahay Maraykanka." Cabsida laga qabo in gobolka uu ka dhaco dagaal baaxad leh ayaa sii kordhaysa kadib markii Israa'iil ay dishay hogaamiyihii caanka ahaa ee militariga Xisbullah, Fu'aad Shukr, iyadoo weerar cirkaa ku qaaday magaalada Beirut 30kii bishii Juulaay ee ina dhaaftay, iyo dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo maalin kadib ka dhacay magaalada Teheraan, dilkaasi oo Iiraan mas-uuliyaddiisa qoorta ay u surtay Tel Aviv. Waxaana la sheegayaa in arrinkaasi uu xiisadda aad u kordhiyey. Iiraan iyo Xisbullah ayaa ballan qaaday in ay jawaab degdeg ah oo wax ku oola ka bixin doonaan dilka Shukri iyo Haniya, iyagoo sheegaya in sidoo kale dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ay socdaan oo la isku dayay in xaaladda lagu dejiyo si aysan u sii xumaan ay u muuqanayaan inaysan guulaysanayn. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ka maqlaynay dad aan xaalka fahamsanayn oo leh Israa'iil waa in ay qaadaa weerar ka hortag ah oo la weeraraa Iiraan iyo Xisbullah. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu yidhi General Brik, wuxuu tilmaamay in ay tahay nasiib darro. Wuxuu leeyahay dadkani kuma xisaabtamayaan in weerar kasta oo ka hortag ah oo lagu qaado Xisbullah iyo Iiraan isla markiiba uu dhalin karo dagaal goboleed. Brik waxa uu sheegay in haddii Israa'iil ay qaado duulaan noocaasi ah, isla markaasna ay weerarto Xisbullah ama Iiraan, Markaa deegaamada dadka rayidka ah, xarumaha tamarta, kuwa gaaska, xarumaha gaadiidka, kaabayaasha warshadaha, saldhigyada ciidanka, dhammaantoodba ay noqon doonaan bartilmaameed oo lala dhici doono kumanayaal gantaallo ah iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Sarreeye guud Yisxaaq Brick oo hadalkaasi sii wata waxa uu leeyahay, ciidamada Israa'iil ma lahan awood ay kaga jawaabaan dagaal goboleed, mana difaaci karaan goobahan iyo kaabayaasha muhiimka ee qaranka. Awoodna wuxuu leeyahay uma lihin inaynu ka adkaanno Iiraan iyo Xisbullah iyo xulafadooda. Generaalka oo isku jawaabaya ayaa wuxuu yidhi, qaar ayaa waxay odhan doonaan weerar kasta oo ka hortag ah ee duulaanka Xisbullah iyo Iiraan looga hortegayo waa mid faa'iido inoo leh, islamarkaasna gacanta sare aynu ku yeelanayno. Laakiin wuxuu yidhi kuwaasi kuwa wax fahamsan ma ahan. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya haddana waxa uu leeyahay, weerar kasta oo ka hortag ah oo Israa'iil ay qaado waa hubaal inuu horseedi doono dagaal goboleed. Marka waxaan qabaa jawaabaha Iiraan iyo Xisbullah ka imaanaya haddii ay fudud yihiin, qasab ma ahan in ay nagu jiidaan dagaal goboleed. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, si kastaba ha noqotee ciidamada Israa'iil keligood ma hubaan guul ku saabsan dagaal goboleed. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay Israa'iilna ay ku tiirsanaan kartaa waa caawinta Maraykanka. Generaalka reer Israa'iil ayaa carabka waxa uu ka adkaynaya in maadaama ku tiirsanaanta Israa'iil ee Maraykanka ay tahay mid buuxda, haddana badbaadada dagaalka ee gobolka ayaa waxay ku xiran tahay Maraykanka, isagoo sheegaya in haddii taageeradaas aan la helin Israa'iil meesha ay ka bixi karto. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ka hor istaagay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu qaado weerar ka hortag ah, isagoo u sheegay in haddii uu sidaasi sameeyo Maraykanka uusan la safan doonin, Israa'iilna keligeed ay ku noqon karto dagaalka. Waxa uu leeyahay General Brick, haddii xaaladdu sidaasi tahay, yaa Israa'iil badbaadin kara? Waa haddii Maraykanka meesha uu ka baxo. Waxa uu ka hadlay go'aamada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi Netanyahu si buuxda uma tixgelin cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aanadiisa oo ay ugu dambeysay, buu yidhi, dilkii madaxda sarsare ee Xamaas iyo weliba Xisbullah, taas oo uu sheegay inaysan ahayn xilli munaasaba xilligan. Waxa uu sheegay in dilalka qorshaysan aysan faa'iido u lahayn gobolka oo ay dhalin karaan dagaal culus oo gobolka ka qarxa, kaas oo uu sheegayo Israa'iil inaysan u lahayn itaal iyo awood. Waa tahay, waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta aanan ka bixin barnaamijka, bal aynu eegno wixii wararah ee ugu dambeeya ee haatan soo dhacay. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah wargeyska la yiraahdo Gola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in taliyaha ciidamada Israa'iil iyo wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir in ay si weyn iskugu mandhaafeen wixii ka dhacay xabsi ku yaal Israa'iil, gaar ahaan xabsiga Timaan, halkaasi oo la sheegay in xadgudub faraxumayn ay ku jirto lagu geystay maxaabiista Falastiiniyiinta. Labada nin ayaa waxaa la sheegayaa inay aad iskugu mandhaafeen qaabka loo maaraynayo ciidamadii xadgudubkaasi sameeyey, kuwaasi oo la sheegayo in markaasi ay tahay in lala xisaabtamo. Waayahay. Sidoo kale wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo Baytalaaxiya imika duqayn xooggan ku haya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa warkaasi imika soo tuuray. Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba.
Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.